Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo gaaray. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inagu soo biiray haatan.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay wejiga labaad ee adeegga internetka xawaaraha sareeya ee faca shanaad ee 5G. Munaasabadda daahfurka oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay kana dhacday magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, mas'uuliyiinta sare ee shirkadda Hormuud, ganacsato, xildhibaano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Hirgelinta adeeggan casriga ah oo la filayo inuu qayb lixaad leh ka qaadan doono kobaca dhaqaalaha dalka ayay shirkadda isgaarsiinta Hormuud wejigiisii koowaad waxay soo bilowday sanadkii 2022-kii, iyadoo iminka gaarsiisay kuna diyaarisay dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dhaca bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa munaasabadan ka hadlay oo martidii halkaa ka hadashana qayb ka ahaa xubno kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, baarlamaanka, maamulaha guud ee shirkadda Hormuud Telecom Maxamed Aadan Faarax iyo guddoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom Axmed Maxamuud Yuusuf.
Aada iyo aada ugu faraxsanna maanta xafladdan Hormuud ay ku daahfurayso teknolojiyada cusub ee 5G-ga, inuu maanta nagala soo qayb galo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa inay naga soo qaybgalaan golaha wasiirada, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha labada gole, ganacsatada, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo ganacsatada, shirkadaha ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo kusoo dhaweyneynaa halkan, wanaga mahad celinaya kasoo qaybgalkooda, muxuu ahaa martida kale oo sharafta badan.
Howlaha intay soo bixin ka hor waxaa socda shaqooyin badan oo waxaa ka horeeya farsamo iyo kuwo sharciga ka horeeya. Marka wax badanna waa idin noo soo socdaan, meel fiican hadda waa la joogaa. Waxaan sidoo kaleeto ayadana bogaadin mudan, adeegan maanta ma ahan keliya adeeg isgaarsiineed, ee waa adeeg faa'iidadiisu ay labalaaban tahay, ayna saameyn ku yeelanayso qeybaha kala duwan ee ganacsiga, caafimaadka, dhaqaalaha, waxbarashada iyo baahinta si guud isgaarsiinta iyo isticmaalkeeda.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, hortaadana ka qiro inay Hormuud tahay. Intii hadda aan wada shaqaynaynina wax badan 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 baa isaga kaya kordhay. Inay tahay Hormuud, magaciina Ilaahay u qaaday magaca runtii Hormuud waa qof, waa hoggaan weeye. Marka Hormuud intaanu la shaqaynaynay dhammaan, inkastoo ay leeyihiin golahan maanta iyagu oo aan marti u nahay, haddana shirkadaha kale dhammaantood isgaarsiinta waxaa naga dhexeeya wada shaqayn wanaagsan, ka dowlad ahaan, ka wasaarad ahaan. Waxaanu soo marnay xaalado kala duwan. Maantana guusheeda halkan aan joognaa ma aha Silicon Valley iyo meelo kale, waa Xamar iyo Muqdisho iyo Jasiire dhexdeeda.
Walaalaheen reer Hormuud ay daah furayaan, waxaan leenahay guuleysta, waana hormuudkii ganacsatadeenna waaye. Aaday ugu mahadsan yihiin tiknolojiyada iyo barnaamijka hadda ay ka dhawaajiyeen ee hadda ay soo bandhigeen muddadii 22-ka sano ahayd. Waxaan leenahay guuleysta, waana horumar fiican ayna gaarsiiyeen, wax ka badanna waa ka sugeynaa. Intaas kadib, mudan madaxweyne, waxaan rabaa anoo qofkii ganacsatada ku hadlaya inaan ku xaqiijiyo shirkadda Hormuud ma ahin iyo ganacsatada Soomaaliyeed ba cashuur bixin keliya ma ahine, mar kasta ganacsatada waxay u taagan tahay in ay dhibaatooyinka dalka iyo horumarkiisaba markasta ay qeyb ka qaadato.
Maanta waxaan u joognaa waa Hormuud. Annagu qayb ayaan ku leenaho guddoomiyaheeni Hormuud Salaam Foundation ayaa fadhiya, walaalkay Cabdulaahi, qaybtaasoo ah arrimaha bulshada. Waad aragteen hooyada iyo dhallaanka, waad aragteen agoomaha. Waxaan ku faraxsannahay annagu haweenka Soomaaliyeed si gaar ah ayay nooga warqabaan, waxay noo ciidsiiyaan caruuraha agoomaha ah, waxay bisha Rabadaan markay dhalatana afur siiyaan hooyooyin ay ka mid yihiin hooyooyin aan ubad lahayn oo gablan ah.
Oon aada iyo aada ugu faraxsannahay in aan maanta 22 sano kadib halka ku fadhino in madaxweyne Doctor Xasan Maxamuud Aada Xasan Sheekh Maxamuud oo 5G daahfuro. Waa guul runtii u soo hoyatay shirkadda. Si aad la socotaan, Isgaarsiintu marxalado kala duwan ay soo martay. Waxaa la yidhaha 2G, 3G, 4G. Ilaa 2002 marka shirkadda la asaasay ilaa iyo 2012 waxaa lagu mashquulsanaayay isgaarsiin kolley markaas caalamkan la jaan qaadaysay, laakiin sida maanta aan ahayn. Waxaa timi 4G iyo 3G, maantana waxaan rabnaa inaan daahfurno 5G. Waxay shirkaddu ku guuleysatay inay isku xirto Soomaaliya iyo caalamka iyo dadkeeda Soomaaliyeed ee meel walba jooga iyo waddanka. Waxay ku guuleysatay in ay samayso infrastructure ballaaran oo ilaa shan fiber optic ama xargaha badda ay shirkaddu ay samayso.
Gabagabadii munaasabaddan waxaa madasha ka hadlay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo xarigga ka jaray wejiga labaad ee adeegga 5G, waxaana madaxweynaha uu ka mahadceliyey adeeggan ballaaran oo ay soo bandhigtay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom.
Sidee technologygana dadkana uga faa'iideysan karaan, dhibaatada uu keensan karana loo yareyn karaa ama loo xadidi karaa? Annaguna maba ugu sii jirno oo bilow ayay noo tahayba. Sidaas ay tahay, shuruuc badan ayaa dalka laga dejiyey oo la xiriira ama toos ula xiriira ama si dadban ula xiriira isgaarsiinta. Qaar badanna waa noo dhiman yihiin oo weli in la sameeyo dhismaha nidaamkeena maaliyadda, bangiyadeenna, waxayna kulli dhammaan shuruucda casriga maanta adduunyada u baahan tahay. Waxaan rabaa haddaan si gaara usoo noqdo, waa hambalyeynayaa runtii, aada iyo aad ayaan u hambalyeynayaa, u bogaadinayaa dadaalka iyo maxaan ku raha isku dayga mar walba ah. Waxyaabo noloshu ay iska wadata ayaa jira. Haddii aad qof caadi aad tahay ood gurigaaga iska joogto, inta badan dhibaato lama kulantid, laguma dacaayadeeyo, laguma caayo, cadow badan ma yeelatid. Waa un de wixii qadar rabbi ah waa goonigeed, laakiin malihid. Laakiin markaad qof mashhuura oo magac la aada noqoto, shirkadda Hormuud marka haddii shirkad yar oo bariiska keento oo suuqa inta geysa bariiska ku gadda haddii ay tahay, shirkaddii bariiskaa la haystaa inta la maqlay waa iska yar tahay ama maba jirtaba. Laakiin markii shirkad taagan oo aqoon, maxaan ku irahda, teknolojiyad, wax horumar ah waddo la arkay, maxaan ku irahdaa, haddaata waa laga dhawaajinaya dalalka dariska ahaa duqeynayo. Inkasta oo ay Hormuud u gaar ahayn oo shirkadaha waaweyn ee dalkao dhan ay wadaagaan, laakiin shirkadda Hormuud meeqa injineer iyo meeqa shaqaalaha iyo meeqa, maxaan ku irahdaa, mas-uuliyiin ah oo shirkaddan ay leedahay ayaa nimanka dhibaateeyeen.
Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.